Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood ka joogtaan dunida iyo dafaha caalamka. Kusoo dhawaada warwixii naga soo gaaray geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Hana Xuseen Maxameda. Qodobada warkeenani caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay inay laba ruux u geeriyoodeen xanuunka coronavirus, sidoo kalena ay ka heleen 19 ruux oo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta booqday xarunta ciidamada lagu tababaray Dararweyne oo lagu qabanayay munaasabadda 18-ka May. Dowladda Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay dib u dhigga dacwadii muranka badda ee u dhexeeyay dalkaasi Kenya. Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanay mushahar qaadan muddo 6 bilooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa shacabka Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timiday marxuum Xasan Guure oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Midowda Yurub ayaa sheegay inay lacag ku taageerayaan wadamada ku yaala geeska bariga ee qaaradda Afrika si wax looga qabto xaaladda bili-aadanimo ee ka taagan wadamadaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeenani caawa aad ku daawan doontaan. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.